Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi wasiiro ah ayuu u saaray dhismaha maamulka Jubbaland. Go'aan cad ayayna kala yimaadeen. Qodobadii ay ka keeneen qayb ka midana qalinka ayaa lagu jiiday. Waxaan rabaa, maamulka Jubbaland maxaa lagu darayaa? Maxaa laga dhimayaa? Sidee baa loo qabanayaa? Maxaa cabasho ka taagan? Yaa madaxweyne qaadanaya? Madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad ma la soo dooranayaa mise waa la magacaabayaa? Caawa ayaan kuugu dul istaagayaa qaabkii loo mari lahaay oo la jaangooyey iyo wax badan oo isbeddel ah oo Jubbalandtii hore laga beddelayo, haddii ahaa laheeday golaha wakiilada, haddii ay ahaa laheeday qaab dhismeedka, haddii ay ahaa laheeday dastuurka, haddii ay ahaan lahayday qabiilada. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaa waxaan kugu siinayaa natiijo wax ku ool ah oo la isla gaaray, qalinka la iskula duugay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waa fadeexad iyo ceeb diiniyan iyo dadiyan Soomaaliya u saamaynaysa. Waxaa wax laga xumaado ah oo ceeb iyo fadeexad ah raadeer ay Israa'iil leedahay ee dad muslima ah lagula dagaalamayo iyo saldhig Israa'iil ay ka duusho, dad muslimana lagu dhibaateeyo, inuu maantay Soomaaliya ku yaallo oo dad Soomaaliyeed ay siyaasad oo dad Soomaaliyeed ay siyaasad iyo dhaqaalaba ka raadinayaan. Waa nasiib darro noo gaar ah oo maanta nagu dhacda. Halka saldhiggaasi ou ku yaallo, shaqada lagu qabto, reerka qabtay, goorta ugu dambaysay oo shaqadaa la qabtay, caawa ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Inaan Israa'iil u shaqayno wax caqliga bila'aadanka gelaya ma ah. Qodobka ugu dambeeyana, dhulkii Siinaay ee jiingadda lagu wareejiyey, maanta reer Siinaay waa kala boobeen, hawada ayay ku cuneen. Horta saasay inta u qabsadeen ciidi dhammeed ay jajabsadeen, waa fiiqeen, caadi uga fiiqeen. Hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa maamulka Jubbaland iyo dhismaheeda. Inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share gareey, like-ta ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddi wasiire ah ayuu u saaray maamulka Jubbaland, go'aanna waa ka keeneen. Marka ugu horraysa laba qodob ayay miiska soo saareen. Labadaas qodob oo ah in golaha wakiilada maamulka Jubbaland ay madaxweyne doortaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaadna ay ku yimaadiin magacaabis. Qodobka labaad oo ah qabiilada deggan Jubbaland, gaar ahaan beesha Sade, inay halkaa tabasho ka qabaan oo golaha wakiilada maamulka Jubbaland ilaa iyo 10 mudane lagu daro. Ra'iisul wasaaraha dalkuna waa aqbalay, qalinka ayuu ku jiiday. Wasaaradda arrimaha gudahana wuxuu amray inay habraaca loo marayo Jubbaland ay soo dhisto. Markay soo dhista dabadeedna halkaa guddiga ay ka howlgalaan oo Jubbaland sida ugu dhaqsiyaha badanna la dhiso. Sidoo kaleetood waxaa la faaqidi doonaa ama wax laga beddeli doonaa dastuurka maamulka Jubbaland oo waxyaabaha dowladda dhexe lidiga ku ah ayaa go' laga dhihi doonaa, laga saari doonaa. Sidoo kaleetood waxaa la qanci doonaa dadka Jubbaland deggan. Madaxweynaha ayaa kuu soo haray. Waxaa madaxweyne noqonaya nin Mariixaan ah, caasimadda kumeelgaarka ahna Garbahaarey bay noqonaysaa. Waa u fadhidaa Mariixaan, markaas labay isku haystaan. Bu'aale inay geeyaanna ayagaa laga rabaa. Kismaayana meeshaasay ku saqiirtay. Qodobkaa caawa iga qora, aniga ha ku daalina. Waa ka sii soconayaa qodobkaa. Marka fadeecad baa timiday, dad muslimiina oo yuhuud u shaqaynaya ayaa soo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa ku yaallo saldhig Imaaraadku leeyahay, maamulka Puntlandna uu ka kireeyey kuna ogsoon yahay. Waxaa raadeer u yaallaa saldhiggaas Yuhuudda ama Israa'iil. Waxaa lagu ilaaliyaa diyaaradaha darooniska ah oo Yaman laga leeyahay ee baddaas dul mara ayaa lagu soo qabtaa. Qalabka loo isticmaalayana Boosaasow yaallaa. Dad muslimaha lagu dhibaataynayaa, yuhuudna waa loogu adeegayaa. Taasi waa dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi waa dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Dowladda Soomaaliyana beri horey iska filqeen oo ay yidhaahdeen war waxba idiinma hayno. Soomaaliya horta maanta halkaasaan maraynaa. Ceebta Allaha asturo haddaad maqasho, ceeb ma astura. Reer Siina ayaa kuu soo haran. Reer Siinay maanta jiingadii waa kala boobeen. Horta madaxweynaha ayayna jawaab ka sugayaan. Madaxweyne, dalka haddaad natiijo dambe ka leedahay oo dowladnimo dambe ka rabto, dadka hoostaada ka shaqaynaya iyo shacabka kala qabo. Dad jeebkaaga raba, dad maalkaaga raba, laakiin magacaaga necab ayaa kula shaqeeya. Madaxweyne, dad magacaaga necab laakiin maalkaaga raba ayaa kula shaqeeya. War aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii shaargareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.